Asalaamu calaykum. Taariikhdu maanta waa 1 bisha koowaad 2024-ka, waa maalinimo Isniina. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa xog kala duwan. Xogta koowaad waxaynu kaga hadli doonaa, waxaa la ogaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair in maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa gudaha Talaabiib ee dhulka Yuhuudda, isagoo halkaasi kula kulmay oofaarka weyn Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu iyo Tony Blair ayaa waxay ka wada hadleen sidii markaasi dadka ku nool magaalada Gaza loogu qixin lahaa wadamada reer galbeedka, gaar ahaan wadamada reer galbeedka ay u qeybsan lahaayeen dadkaasi, maadaama wadamadii Carabta ahaa ee dariska la ahaa Gaza ay diideen dhammaantood in dadkaasi dhankooda loo soo qixiyo. Sidaan la socno, Israa'iil waxaa ka go-an in magaaladan loo yaqaano Gaza in iyada ay la wareegto, dadka ku noolna magaalada Khazana ay markaasi doonayso inay ka qaxiso dhulkooda. Haddaba Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska, ayaa oofaarka weyn Benjamin Netanyahu wuxuu ka dhaadhiciyey in isaga uu wakiil ugu noqon doono sidii wadamada reer galbeedka ugu dhaadhicin lahaa sidii ay dadkaasi ku nool magaalada Gaza ay u kala qaybsan lahaayeen qaxooti ahaana. Benjamin Netanyahu ayaa arrintaasi ku qancay. Xogtan ayaa waxaa ogaaday channelka loo yaqaano channelka 13 ee Israa'iil laga leeyahay. Dhanka kale, maalintii shalay ahayd, sidaan la soconno, shan guuto oo ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa isaga baxay magaalada Gaza. Shantaas guuto ayaa waxay kala yihiin guutada 460aad oo iyaga u qaabilsan arrimaha istaraatiijiyadda iyo traininka, sidaasi oo kale guutada 261aad oo iyagana ah kuwo markaasi tababar ah, guutada 828, guutada 14aad oo ah kuwa kaydka, guutada 551aad oo iyagana kaydka ah. Shantaas guuto ayaa magaalada Gaza isaga soo baxay. Tan iyo markii uu dagaalka uu bilowday, waqooyiga magaalada Gaza waxaa galay faktii koowaad saddex guuto, halkii markii dambe saddexdaas guuto ay isaga baxeen oo waqooyiga magaalada Gaza ay galeen afar guuto. Afartaas guutana ay markaasi xoogga ay saarayeen galbeedka Sheekh Ridwaan, galbeedka Jabaliya iyo Xay Tufaax. Dhanka kale, koonfurta magaalada Gaza waxaa ku jira ayaa la leeyahay ilaa iyo shan guuto, ee halka dadka qaarkoodna ay sheegayaan ilaa iyo toddoba guuto. Qeybta 160, guutada loo yaqaan 162aad, waxay hadda ay ka howlgalayaan ciidamada gumeystaha Israa'iil xaafada Daraj iyo Altufaax. Qeybta 36aadna waxay ka howlgalayaan iyagana ee bartamaha magaalada Gaza, gaar ahaan Albridge. Guutada 98aad ilaa iyo 99aad iyaguna waxay ka howlgalayaan, labadaas cutub waxay ka howlgalayaan dhanka Khan Yunis oo ah koonfurta magaalada Gaza. Haddaba waxaa la leeyahay ciidamada ama guutooyinka kasoo baxay waa kuwo markaasi dhanka istaraatiijiyadda iyo dhanka markaasi tababarka u qaabilsana ciidamada Israa'iil. Sababaha ay ula baxeenna ilaa hadda lama cadeyn, laakiin Israa'iil iyaguna waxay sheeganayaan inay markaasi ay wax ka bedeli doonaan xeeladoodii dagaalka, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay markaasi jug culus ay kala kulmayeen dagaalyahanada ururka Xamaas oo halkaasi looga gubay ama looga burburiyey taangiye kamid ah taangiyada Israel, sidaasi oo kalena looga dilay qaar ka mid ah ciidamada Israel, weliba ay saraakiil ay u badnaayeen. Dhanka kale, website-ka loo yaqaan Haaretz ayaa waxa uu qoray in nidaamka caafimaadka, gaar ahaan xagga dhimirka Israa'iil, inuu ku dhow yahay inuu burburo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay ay aada usii kordhayeen dadka xanuunka dhimirka uu kusoo dhacayo. Waxaa la sheegayaa dhakhaatiirta u qaabilsan xagga dhimirka Israa'iil ayaa waxa ay u safreen dhanka magaalada London ee cariga Ingiriiska, kuwaas oo halkaasi tababar kusoo qaadanaya. Hadda waxaa la leeyahay waxa ay Israa'iil ay ku dhowdahay nidaamkeeda xagga dhimirka inuu burburo. Isbitaaladeeda dhakhaatiir badan ayaa markaasi howlo shaqo ku maqan. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Gaza, waxaa aada usii kordhaya dadka xanuunka dhimirka qaba, iyagoo markaasi cabsi ka qaba in ururka Xamaas ay weerar rogaal celin ay kusoo qaadaan dhanka Israel. Gaar ahaan qaar kale oo dadkaasi ka mid ah ayaa walaahow ama walbahaar uu ku abuuran yahay, iyagoo markaasi walaac ka qaba in uu soo dhow yahay burburkii Yuhuudda ee markaasi ay la sheegayay inaysan gaarayn 80 sano. Dadkaasi oo markaasi ka walaacsan ayaa la leeyahay halkii ay markaasi noloshooda u dambeyn lahayd haddii dhulkan ay maanta ay haystaan lagala wareego oo ay muslimiinta, gaar ahaan Xamaas, ay kala wareegto. Haddaba xogtan cusub ee hadda la helay oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair Oo markaasi doonaya in wadamada reer galbeedka uu ka dhaadhiciyo dadka ku nool magaalada Gaza inay usoo qaataan qaxooti ahaan si ay ugu noolaadaan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Yurub. Tony Blair ayaa uu faarka weyn Benjamin Netanyahu wuxuu ka dhaadhiciyey in isaga uu xabadka u garaacday, islamarkaana wadamada reer galbeedka uu kasoo dhaadhicin doono sidii dadkaasi ay u kala qaybsan lahaayeen. Dhanka kale, waxaan la soconnaa Masar inay horey u diiday, Jordan inay diiday, wadamada kale ay diideen in dadkaasi halkaasi laga qaxiyo. Waxaynu sugi doonaa haddii arrintan ay hadda ay dhab ay noqoto, xaaladda ay samayn doonaan ama tilaabada ay samayn doonaan Masar iyo Iiraan. Ma diidi doonaan mise way ogolaan doonaan in dadkaasi halkaasi laga qaxiyo? Insha Allah, wixii kale soo kordhana barnaamijyada soo socda ayaan maanta dib idinkugu soo gudbin doonaa. Walaalkiin Xasan Cusmaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran. Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga.